Aynu xuduudaheenna adkaysanno, meelaha checkpointiska ama laga soo galo magaalooyinka iyo degmooyinka oo dhan aynu ilaashanno. Cid kasta oo wax qoonsato, wax dareentaa, tuhungalo, booliskaa loo sheegaya, booliskaa wax ka qabanaya. Waxaynu u baahannahay in aqoonsiga Ilaahay inoo keenay ee taariikhiga ah, historicalka ah, inaynu ku mahad celinno. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin weyn. Waxaynu u taagannahay in aynu hambalyada qiimaha leh, ictiraafka Ilaahayna siiyey, inaynu Ilaahayna ku mahad celinno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahina ugu mahad celinno dadaalkii dheeraadka ahaa uu sanadka 12-ka bilood uu galay in uu ku keeni doono aqoonsiga. Ilaahay baana isaga u fududeeyey. Alxamdulilah, waynu hambalyaynaynaa, waanaynu bogaadinaynaa. Waxaa kaloo aan reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka kan Maroodi Jeex oo dadka ugu tirada badan ay dalka ku nool yihiin, in aynu nabadgelyada ilaalinno, qof walibana uu boolis noqdo, qof walibana wadajirka iyo walaalnimada dadka ka shaqeeyo, inaynu gacmaha isqabsanno, in aynu wax liyo wixii dhib ku keenaya dalkeenna aynu il gaara ku hayno, meel uga soo wada jeedno danteenna iyo amnigeenna iyo istiqraarkeenna iyo walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Waxaynu u baahannahay in aqoonsiga Ilaahay inoo keenay ee taariikhiga ah, historicalka ah, inaynu ku mahad celinno. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan reer Somaliland hambalyada ay direen, bogaadinta ay direen, isu soo baxa nabadgelyada ah ee ay direen. Waxaanaynu u baahannahay, haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, in aynu nabadgelyo ku dabaaldegno, nabadgelyo ku faraxno. Waxa liyo wixii khalkhal iyo amni darro iyo nabadgelyo xumo inoo horseedayana aynu meel uga soo wada jeedsanno. Midda kale, waxaan boorinayaa inaynaan inagu, haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, aynaan ku fulin gacmaheenna sharciga. Cid kasta oo wax qoonsata, wax dareentaa, tuhungalo, booliskaa loo sheegaya, booliskaa wax ka qabanaya. Innagu iyaynaan innaga dhexdeena fawdo abuurin. Cid kasta oo fawdo abuuraysa, cid kasta oo nabadgelyo darro wadda, cid kastoo amnigeenna aynu u aragnay inay khalkhal gelinayaan, ha loo sheego booliska meelaha ugu dhow. Aynu xuduudaheenna adkaysanno, meelaha checkpointiska ama laga soo galo magaalooyinka iyo degmooyinka oo dhan aynu ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.